Fanaankii qaranka ahaa, fanaanadii hobolada u sidata, meeqaa maqasheen? Weynii baahan yihiin. Sababtu waxaa waaye, markaa xoogga leedahay, haddii aad Ilaahay waddadiisa ka leexato, Ilaahay xoogga markaad leedahay haddaad waddadiisa ka leexato ee aad naqaweysid ciidan kamid ee ciidanka Ilaahay subxana wa tacala, haddaad naqaweyso, adduunyadana waa ku baahane, adoo caafimaad qaban waa baahane, ya adoo dharganna waa baahane, adoo caafimaad daro ku haysan waa baahane, mar walbana noloshaas sidaas ugu baahane. Falamaa nasuu maa dukuruu bihi anjayna aladiina yanhawna cani suu ilahi. Dadka markay iloobaan waxaan u sameynay, waxaan u abuurnay, Ilaahay waxaan kor yeelaynaa uu leeyahay kuwii annaga noo shaqey jiro, yanhawna cani suu, dadka xumaanta ka reebi jiray, not kuwa dadka xumaanta u yeeri jiray. Hees hebel aan soo dhigaye soo dhegayso oo ku leeyahay. Heestii hebel aheed way soo bixi rabtaaye, kaale ila dhegayso, codkayga aan meel kugu geena oo ku leeyahay. Wallaahi asaana meel isgeyn karin, wallaahi asaana meel isgeyn karin, asaana wax isku qaban karin. Adduunyada Ilaahay wuu ku ciriirinaa qofkaas, caafimaad iyo caafimaad darab Ilahay wuu ku ciriirinaa, tabartiisaa la tusaa. Ogow, qofkaas iyo qofkaanba hooyaa dhasho min 9 biloodaa lasoo waday. Adaa dooro kara marka inaad nolosha isku ciriirisid iyo inaad nolosha waasac ka dhigatid. Waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka, faina lahu maciishatan danka. Ilaaha balan kula galooy, balan balan waayuu leeyahay. Qofki ani wadadeeda ka leexiyo, ka leexdo, iska dhaaf qofka ani wadadeeda dadka ka leexiyo, yaa qofka asaga shaksiyadiisa wadadeeda ka leexdo, noloshaan ku ciriirina u dhahay Ilaahay. Waa ciriirinaa, noloshaan ku dhiba. Ilahay maa la dagaali kartaa? Wuu ka daran yahay marka kan dadka ummadda waddada ka dhumi wuu ka daran yahay. Ani shaksiyadeeda markaa ka hadla, ka Caruush ahaan, wallahi markaa arko u duceeyaa. Gabar qaaban markaa aragtiin inaa qaarkiin caysiinaa laga yaaba, anigoo u duceeyaa, walaasheedoo kale kasoo qaadaa, waayo jirkeeda iyo jirkeyga labadaba waxaa waaye dabka mau adkaysan karaan, qandhada xitaa mau adkaysan karaan, dab iska dhaafe, guuldarada ma u wada adkaysan karno, ilinta isku siyaa ka naha ani iyada. Wallahi waa u duceeyaa. Haddaa arka wiil caaytamay aan arko, ani iga xoog badan, iga qurux badan oo Ilaahay ku caasinaya marka arko, wallahi waa u duceeyaa. Weligay ma eedin, kamana hadlin. Kuwa aa leediin heblaayo way qaaban tahay, warnaxaanaa nacay, wallahi marka iga soo horbaxda aan arko waa u duceeyaa. Wallahi Ilaaha qalbigayga daalcanay. Xusnu qaatib waxaa laga yaabaa annagii aan isdhehayna waa wanaagsantihiin inuu Ilaahay na duleeyaa la arkaa markay nafta naga dhici rabto, iidan inuu Ilaahay wanaajiyaa laga yaabaa. Bal ducadaas aad u duceynaysid gabadhaas walaashaadee timaha qaawanay, maanta aqligeeda iyo garaadkeeda sii waayo, garaadkeeda sii waayo inay is asturto, haddaad u ducaysid Ilaahay ayaa ugu dhawaanaya. Adig balanta may koolkaa sugaa, balanta waa laga arlaa, koolkaa sugaa. Ilaahay cidduu doona hanuuniye. Haddaad aragtid gabar walaasha oo kala ah oo TikTok ku jirto oo niikinayso oo qaaban oo waxay rabto samaynayso, ha ka ashahaadanin oo ha nicin oo ha ka ordin oo duceey. Ilaahayow hidaaya sii dheh. Ilaahayow waa walaashay, Ilaahu waa muslimad, Ilaahu waa addoonkaaga, Ilaahu waa daciif, Ilaahu waxay qabsan karta ma laha, Ilaahayow sidee doonto ma yeelan karto, Ilaahayow naf iyo shaytaan iyo shahawa sidaas u qurxisee, yaa Rabbi hanuun sii dheh. Ducadaasaa u duceynaysa, malaa'igaa garabkaaga ahaanaysa, adna kuu duceynayso. Bal adi addoonaa tahay, waxaa laga yaabaa ducadaada in la aqbalo iyo ducadaada inaan la aqbalo, labadaba waa laga yaabaa. Laakiin malaa'igta adiga kugu duceysay ducadeeda Ilaahay wuu aqbala. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun u dhahay Ilahay. Sifaadka malaa'igta taasaa ka mid ah, Ilahay kuma caasiyaan. May waa ka baxa ani live-ka, dhib malaha. Musa Asmadi, come, I put you live. Musa Asmadi, come online.